أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada walaalaha igu cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray, waa idin soo dhaweyna, waana ku mahadsantihiin. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Haddaadan hore subscribe-ka iigu saarin, waxaan kaa codsanaa insha Allah in aan isbarano. Kadib safarkeena wuu dheeryahay. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, soo dhawow, sahidaada soo qaado, sabarkana muuji. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, in badan macnaha dhowr maalmood ka hor badankiin waxay usoo celcelinayseen "Saara kasoo hadal", commentiyada kusoo qoreyseen, qeybtayda qaaska ahna oo telefoonkana waa igala soo wadaageyseen. TikToka wixii ka dhaco markaa idinka iisoo dirtiin ama baraha bulshada qeybta YouTube-ka ay imaato ayaan arkaa. Waxaa dhacday qofkii aan ka warqabin, kolley waa public arrin ahoo dhowr maalmood socotay. Waxa aan raba insha Allah inaan ka hadlo oo wixii iiga aadan anigana aan ka idhaahdo, maadaama yani meel xun ay arrinta ay sii marayso. Waxaan jeclaystay maanta in aan dadka falanqeynayo aan ka qayb qaato intii iiga aadan anigana aan idhaaho, haddii Ilaahay yiraaho. Saara ayaa la yiraahaa gabadha. Baraha bulshada qaybta TikToka ayay caan ka tahay oo laga yaqaanaa. Nin la yiraaho asigana Sheekh Cabdiraxmaana kolley aa la dhahoyaa, Cabdiraxmaana la yiraaha, Cabdiraxmaan Kuusow. Sidaan aan macnaha wax walbo anoon soo daawanin oo aan soo fahmin halkaan lama soo fadhiisto. Ninkaas iyada ah iyo iyada, ninkaas wuxuu fasiraa la yiri, qof walba wixii uu ka riyoodo u keensadaa, uu yiraahaa "Waxaasaan ku riyooday, shiiqo iyo fasir", dhankaas iyo macnaha TikToka. Okay, ayagoo TikTok live isla saaran ayay macnaha meesha dhexdeeda waxaa ka dhacday in waa ku mehersanaa iyo muxuu ahaa shiiqii la keenay, iyada ay tiri "Meherkayga waa intaas." Wax walbo baray bulshada ay ku jiraan. In yaroo goosgoos haddii aan macnaha xasuustane waa idinka tusi doonaa oo halkaana soo saari doonaa wixii markaas ayaga dhex maray. Wixii dhex maray kadib ayaa waxaa dhacday in la isku mehersaday barihii bulshada qeybta TikToka live iyadoo la saaran yahay, dad fara badanna ay daawanayeen. Waa la isku qabsadoo markii dambe arrintii ninkii wuxuu yidhi macnaha dhabeeba aniga iga ahayd oo iyadana cayaaray ka wadato. Macnaha waxay leedahay nin walaalkey ah oo saaxiibkayga ah, baashaal iyo macnaha iyo sheeko iyo qosol keliyaan ka waday arrintan, maanan ka wadin inay sax tahay. Magaca aan sheegtayna magac qaldan uu ahaa. Adi barihii bulshadoo dhan isla kacay, dad fara badan arrintii waa laga hadlooyaa ilaa hadda. Sidaas daraaddeed walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Horta marka koowaad, Saara qof yar ma aha oo sida xogta aan kusoo helay waa hooyo caruur leh, ilmay leedahay. Ninkaana isagana waa nin weyn, haddana sheeganaya diin iyo macnaha inuu shiiq yahay. Sidaas daraaddeed waxaa halkaa lala soo fadhiistay iyadoo dad waaweyn la yahay in la dhahaayo guurka ayaa lagu cayaara. Guurka cayaar ma galo, subxaan Allah. Aayaadka Ilaahay ayuu ka mid yahay, macnaha calaamadaha Ilaahay, aayaadka Alle, wax fara badan oo guurka risaaqad iyo macnaha wax walba oo ku sugan oo Ilaahayna uu noo sheegayo ayaa jirto. Sidaas daraaddeed marka in lagu ciyaaro aayaddii Alle, ilan qofka markuu aayaadka Alle wax ka mid uu ku ciyaaro waxay la mid tahay asoo aayaadka Ilaahay ku cayaaray. Subxaan Allah wanacuudu billah. Macnaha dad waaweyn waayo dadkan aan sheegayo, ilmo ma aha, dad waaweyn waa. Waxaa bilaabatay in macnaha dheeldheelkaas la isku meersado. Kadib ninkii uu soo joogsado macnaha aniga xaaskayga ayaaba tahay oo waa naag aan qabaata, iyo iyadana ay tiri waa kula cayaaraya, waxaan cayaarta ka dhigaya, ma rabtaa inaad run iiga dhigtid? Maya, haddii aartid si gaar ahaaneed waa kuu fududeyn karaa, laakiin waqtigan wixii ka bilowday soo ma ogid inaad xaaskayga tahay. Arrinta marka meesha taalla waxay tahay waa fasahaad, fisaq macnaha oo aad u xun, fitin ayaa socdo. Haddii aanan hal meel looga soo wada jeesanin oo qof walba ka hadlaaya cayaar cayaar uga hadlo, ama in lala kala safto, ama la yidhaaha annagaa adeero u ah, annagaa abti u ah, asaga adeeraan unahay, iyadaan adeer unahay, kanaa unahay, dad wada dhashay waaye, dhexdooda lama soo gali kara. Kam wixii haddii markii la hadlo oo qofkii diin u gafo ama wax xun sameeyaba, caladuul meeshii macnaha marjica noo aheed oo loo noqon jiro qabiilka ah yaa la gaarsiina oo loo hoyina. Ma ahan labadan qofood dad waaweyn waaye. Dembiga ay galeen in dembiga lagu ekaado, sidii ay u galeen oo rasmi ah oo dhab ene loo dul istaago aaday muhiim u tahay. Oo macnaha markii wiilka keliya lala hadlaayo Cabdiraxmaan Kuusoo baa gafay, Shiiquu sheeganay, kanuu sheeganay. Eeda laftirkeeda qof guur hore usoo maray oo ilmo leh oo garanayo habka la isku guursada iyo habka lagu kala tagay, waxaasoo dhan og waayo. Waxaa sii dheer meesha haddana reer Bani Israa'iil, macnaha fitankii lagu halaagay dumarkay ahaayeen. Dumarka Soomaaliyeed Ilaahay inay ka cabsadaan aaday muhiim u tahay. Intaa soo gashid barihii bulshada, sheekh hadda ka hor tafsiirkana baray, wuu dhintay, Allah u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ha siiyo, ayaa wuxuu dhihi jiray ninka wacnaha wuxuu la mid yahay mukulaal hilib loo kiciyo kale waa saasuuna dhihi jiray, mukulaal hilib loo kiciyey. Gabadha markii intuu guriga soo galo, asoo xataa ina adeerkeed ah oo yidhaha, "Abaaya, quraac ma taalaa?" Ee intay qosasho, "Abaaya, quraac way taalaa," ay tiraaho, ninkan marxalad kaluu ku sugnaana. Laakiin "Abaaya, quraac ma taalaa?" markuu yidhaha, ay tiraa, "Waalasha ka fiirso." Waa laba ay isu soo dhaweyn hadalkaas oo ah quraac iyuu ku warsaday, qosol iyo rimac iyo haddii aad ku dartid waa ina adeerka, yani cid kale hataa ma aha, guuru kaa mudan yahay soomaan oo ku guursan karaa. Marxaladiisi dhan aad bedelaysaa iyo meesha wixii uu ku sugnaa wax kale uu fahmaa qosolkaadan iyo rimacan ziyaado aad ku samaynaysid. Haddii aad tiraad laakiin weelashaas quraacda ku jirtaa, ord ka raadso, quraacdii uu aadaa oo arrinta waxay ku ekaanaysaa keliya inuu canjeero raadis yahay oo canjeeradiisa uu raadsado. Laakiin markaa qosol iyo aa ku dartid, halis waayo. Marka halaaga maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato qaybta ugu weyn dumarkay ka socotaa. Aniga waxa waaye runta kama leexdo mana ka xishoodo. Gabadhaan Saare ah qof weyn waa, sidee ku keeni kartaa iyadoo hooyo ahoo caruur haysato barihii bulshada inay 24 saac qaybta TikToka qosol ciridkeeda, afkeeda dhan wah banaanka ay geyso, ay rimacdo, ay qosasho? Nimanka ah intaad meesha liveka la soo kortid, intaasoo dhan aad la samaynaysid, cunugaa adi dhashina ma aha, ilmo yaroo markaas aa u sheekeynaysidna ma aha. Waa niman waaweyn oo damac iyo macnaha wax walba leh, adigana aad tahay qof macnaha single ahoo markaas aan qof walba uu ramoonaayo. Walaalayaalow, intaad xishootaan dumarka ayaga laftirkooda macnaha yaysan iyadii aad waxay ku leedahay, waxaa iri caruuraana daawanaysaa shalay markii aad qoslaysid oo aad alalaasaysid. Walaalayaalow, ila daawada wixii ay samaynaysid kowga hore, bal ila daawada, markaasaad yaabaysiin oo tacajabaysiin. Iyadii aad waxay ku dhahaysaa macnaha caruuraana daawanaysaa iri, waxaanay hadhow wax oo dhab ay u qaadan karaan ilmahay noqon kartaa. Markii hore caruur soo kuma daawanaynin oo caruurtaada ay kow ka tahay oo intaa waxaan oo dhan aad samaysid, waxay leedahay marada iga qaad, gacnahaada soo taag, saas ii yeel, ay alalaasaysaa. Waxaasoo dhan yaa kuu baneeyey marka hore adoo bil Ramadaan lagu jiro inaad carabkaado intaas la eg aad nimanka dhexdooda ku dhardharbaaxdid? Ceeb waa. Iyada laftirkeeda canaan iyo waxay mudan tahay in runta loo sheego oo aan la dhihin ninkaan asaa qaldan, naagtiiba sida naag uga noq. Naag saas uguma noqonayso oo diinta axkaam iyo sharci iyo muxuu ahaay fiqi oo Ilaahay oo macnaha na baray oo diinta kitaabka culummada ayna soo gaarsiiyeen ayna bareen, wadadaasaa la maraa oo dhedheelkaas iyo cayaarkaas gabar laguma guursan karo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay kaftan uu iga ahaa. Maya, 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 inay naag weyn meeshaan ay la soo fadhiisato kaftan uu iga ahaa. Midda labaadna iyadaa dhehayso meherkayga dooro waaye, dooro, dooro iyo muxuu ahaay dijaaj iyo laba diiq, laba dooro iyo hal diiq, iyada waa qofka dhahaayo. Haddana waxay dhehaysaa ukun alli igu dara, dambiil ukun ah. Bal wax yar igala daawada.
Dooro iyo hal diiq.
Meribi, meribi, dadka dhanaa geel lagu meheriyaa. Ma rabo walaal, ma rabo difference inaa ahaadaan raba ani.
Maxaad rabtaa?
Laba door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa?
Laba door iyo hal diiq.
Ee laba door iyo hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Ay, 10 door iyo shan diiq.
Haye, laba door iyo hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qor, hambalyada.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yiraahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo, xerada usoo geliyo, laba dooro iyo diiq.
Haye.
Wamehruhaa dajaajayni wadiiqun waaxidun.
Wadiikun waaxid.
Dajaajayn wadiikun waaxidun wayucطii mataa shaa'at.
Dambiil ukun Iyo dambiil ukun iigu daro walaal, wax yaraan dalbinaa, dambiil ukun hal iigu daro. Wa dambiilun baadatun, wa dambiilun baadatun ku qor.
Ku soco, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo, ku soco.
Wayucdiihaa mataa shaa'at, wuxuuna siinayaa goortay doonto ka dalbato. Hadduu rabo horey buu u siin karaa, hadduu rabo dib buu ka siin karaa.
Meherkaasi halkaa wuu ku dhacay.
Lahu waad ilowd, lahu, lahu, lahu.
Waxaa la isku darayana
Walaal, lahu anaga iloobin xalaal. Maxaa ka qaldan asi? Lahu noogu dar.
Waa lahu iyo laha, lahu iyo laha weeyaan.
Ma alalaasaa?
Lahu maqlis.
Waa maqla, lahu ilaha laba xabaa noogula dar, wilaala xataa maahan.
Ya Allah sababkeeno.
Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakum.
في خير الله سيكون فرم الله سيكون.
Tarxadina ay feedaysa camal iska dhig Cabdiraxmaan, labadaas gacan soo taag. Maya, maya, inaad saa usoo feedaysa camal iska dhig, anaa ku caawinaaye. Tan feed, shaalka feed. War gacmaha saas wax inaad ku feedaysa camal iska dhig, anin intaan kasii feeday.
Ma saasaan dhahaa?
Ah, wad wad, tartiib wad.
Haye, soo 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 fay kor bas diyaar, maasha Allah. Waxaasaa kaa guura waryaarahe, hambalyada ha socoto, labada dhinac hambalyada ha socoto, waxbaan daaqada ka tuurin.
Bir labada dhinac, labada dhinac.
Hambalyada qoraha ubaxana meesha ku wada ubax, ubaxa yaryar oo hambalyada, ubax yaryar.
Kullina hambalyaa ka wada dhigtiin.
Waxaan filaa inaad daawateen. Qofka noocaas u hadlaayo waa iyada, waxa hadda qoomamaynayana waa iyada. Fitinka marka qofka ugu horeeyo oo dabka hurin karo wallaahi waa naagaha. Haddii ay waxaasoo dhan ay ninkan ay la curin laheen, ay la samayn laheen, oy ku qosol darsan laheen, warbarihii bulshada walaalayaalow dhan kasta macnaha wax ugu soo gudbin kartiin, aa usoo geli kartiin. Inaad maanta dhan nin le accept ka raadisiin, nin le macnaha way fara badan yihiin naagaha noocan oo kaleente. Waxa aad hala hal ka dhigatiin waxaas unbaad ku dhacaysiin oo Ilaahay ka cabsada. Mush inaa asagii aan dhahayo waxa aa samaysay wax wanaagsanay ahaayeen, wax xunay ahaayeen, labadoodaba kalama liidan. Ee waxaan rabaa markii laga hadlaayo in toos labadoodaba looga hadlo, la yidhaha laba qofoodoo waaweyn oo dambiilayaal ah oo Ilaahay aayadihiisi ku xadgudbay ayaa tihiin. Fasahaadka iyo fitanka iyo fisiqa aawadiinna in la iska hor istaago oo ummaddii oo dhan dhinac ay uga soo istaagto oy uga soo jeesato aaday muhiim u tahay, iyadoo aan la dhehaynin anaa adeer u ah, anaa abti u ah, anaa awoow, anaa ayayo. Wallaahi koowgii hore intii hadda ay arrintan saan usii weynaanin, walaalo si gaar ahaan ila soo wadaagin, Ciima saaramaa ka hadashid meherkan meesha dhexdeeda ka dhacay, aanaa uga qalbi jaba isoo dhahay. Waxaa iri oo uga jawaabay qaarkood oo aan la wadaagay, birita qofay yeelanaysaa, daday yeelanaysaa. Qofkaan saan u qaylinaya, carabkeeda intaan la egaya qaylinaysay, alalaasaysay, macna ma limeersad haa lahu dheh, lahaa dheh, carabkeeda sida waan u qaylinayso. Haddii biri arrinkan uu ku qallocdaan dhahay, wallaahi macnaha arrintan biri hadday xumaato oo kabdaranay ay gaarto, daday yeelanaysaa oo soo baxaaya. Dadkaas hadda miyaysan ceshin karin? Miyay wax u sheegi karin? Miyay la xishoon karin xataa dadkaas macnaha ila dhashay iyo eheladayda iyo waalidkayga iyo dadkayga ah? Ma raba inaan ceeb iyo fasahaad aan usoo siyaadiyo. Waa qofka marka hore inuu daysano ahayn, intay lasoo wada deestay ee marka dambena ay dad yeelanayeen ma ahan. Qofka weyn mas-uuluu iska yahay kowga hore. Marka labaad, dadkii soo koriyey iyo dadkii dhalay iyo dadkii ku abtirsanayo iyo ilma adeertiisa iyo wixii oo dhan ixtiraam iyo sharaf waa inuu hayo. Laakiin qofka marka horeba rabbigii qalqay hadduu ka xishoon waayo, intuu baraha bulshada soo joogsaday carabkiisa intaas la eg, war qofka dumarka waa inuu xishoodaa. Hooyo markaa too ilmahaadii ay kudayasho iyo wadda role model ah u tahayna, waa inaad yacni mas-uuliyadaadii saddex ujibaar, afar ujibaar aa kasii dhigtaa. Asaga qof wanaagsan ma aha, waxa uu sameey wax xun waa, laakiin qof kastoo qamiis soo qaato ee cimaamad soo qaato shiiq ma aha. Yani in la wada ogaado aaday muhiim u tahay. Shiiqo isagoo ahaa maadaama uu diinta iiga fiican yahay inuu saas i yeelo ma aheen, kan ma aheen. Labadiina qaladaa ku jirtiin, waxaad ku xadgudubteen Ilaahay aayaadkiisa, waxaad ku xadgudubteen diintii, fasahaad iyo fisqna waa wadiin. Waxaana waa rabtiin inaad macnaha dadka kaleento ay idinku deystaan ee waxaas bilow, laanna qof walba wuxuu la yimaadaa wax looga daysanayo. Waxaana liiga daysanayo oo xun aad la imaateen. Haddii ummadda Soomaaliyeed culimo iyo caam ay hal dhinac uga soo jeesan waayeen, wallaahi ummaddan halaag ayay kusii socotaa. Sidaas daraaddeed, sidee naag macnaha hooyo ahoo qof weyn nin kale ay udhihi kartaa macnaha saaxiibkeeyo ahaa, walaalan ka dhiganay, saaxiibo ka dhiganay, just waxaan ka waday kaftan iyo baashaal? Sidee ula baashaali kartaa nin ajnabi ka ahoo maxrumka ahoo waxna a isu aheeno? Muxuu ahay, ma aniga halkaan inaan soo galaan dhihi karaa nin hebelobo dhiq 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 iyo meherso iyo waxay? Gabdhaha iyaga laftirkooda waa inay dulmiga dhinaca ay ka yihiin lagu caddeeya oo la yidhaaha aadaa muxuu ahay aad wax xunoo qaldan u samaynaysiin, akhlaaqda iyo aadaabta iska saxa si hadhow ilmihiinii aad u saxdaan. Subxaan Allah wanacuudu billah. Waxaan daawaday oo macnaha soo gaaray Shiikh la yiraaho Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ma aha, yani shiikh kaleeto Sheekh Mustafa la yiraaho oo asagana macnaha TikToka markii labadan qofood ay isku haysteen oo ninkan uu lahaa macnaha waa ku qabaa oo saxan kuu qabaa, macnaha uu rabay gabadhan sida qaldan macnaha lifeka uu ku mehersaday inuu run uga dhigo. Culumo iyo caam waa la iskugu yimid, qolalaa laga soo furtay, waa la iskugu soo koro qolalkii. Kadibaa waxaa la leeyahay Sheekh Mustafa uu ka hadal. Sheekh Mustafi asagoo ka hadlaayo yaa xadgudub meeshaas uu dhacay, oo ninkan kaloo arrinta macnaha sameeyey, Cabdiraxmaan Kuusow la dhahaayo, in uu shiiqii Mustafa ahaa uu aflagaadeeyo ayaa dhacday. Sheekh Mustafa marka muuqaal ayuu YouTube-ka soo dhigay asoo markaas bulshada Soomaaliyeed la wadaagayo wixii TikToka ninkan ku dhex maray iyo wixii uu ku xadgudbay uu yiri. Sheekh Mustafa hadalkiisii saddex ayaan kasoo qaadana uu macnaha hadalka muuqaal dheer uu ahaa oo socdo. Fitinkan ka hor aan ka digaynaa uu yiri. Wuu ku saxan yahay fitnada inuu ka digaayo, laakiin culimada marka qaarkeed ayagana xoogaa inay ka digtoonaadana muhiim ah. Qolalka aad soo koraysaan ee niligu aflagaadeynayo qaarkiin qol aa u qalantiin ma ah. Qolalka qaarkood qabyaale iyo adduunyo iyo wax kastaa ka socdo. Qolka aragtiinba oo niliiga yaraba waa soo korayna haddii aad dhahdin, sumcad xumada iyo sharaf daro iyo caay iyo wax aan macnaha aad malaysanaynin iyo waxaadan mudneen yaad kala kulmaysaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa, waxaa idin daaraa muuqaalkiisi in yar inaad ka daawataan haddii Ilaahay yidhaaho sida loo aflagaadeeyey. Bal daawasho wacan.
Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka bal walaalkan waxa uu sameeyey oo keenay inaan ani isaga wada hadalno. Kadibna waxaan idiin geli doonaa jawaab kooban oo aan walaalka siinayno uguna naseexaynayno biidni Illaahi tacaala. Awalan, intaana muuqaalka walaalka uu soo duubo carada le aan idin maqashinin, maxaa dhacay? Walaalkan gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah, ciyaal haysata, ayay baraha bulshada, gaaraan TikToka, ku kulmeen. Waa aragteen, aad baa loo faafinayey. Waxa uu gabadha ka dhaadhiciyey inuu guursan karo weli la-aan, ayadoo qadka internetka ku jirto. Kadibna wuxuu yidhi digaagad iyo ukun ayaa meherkeena kale. Walaalow, adigoo nin culimo ah inaad muuqaal culimo iyo sunno aad qof ku cayso, akhi, arrin saxa ma ahan. Adigay waxay kugu tahay ihaane iyo ceeb. Bal ila dhegeysta walaalku wuxuu
Waxaa weeyaan, waxaan u aqaanaa qolyahan jufaad baan u aqaanaa, waana qolyaha murandiimeedka ah. Ghulaad iyo jufaad baa jiraan. Ghulaad waa niman xad gudbay oo takfiirin oo cid kasta gaalaysiiyaan. Jufaadna waa niman agtooda cid bay ka gaaloobin. Nimankan, ninkan garka weyn, odaygan garka weyn oo garka dufulka leh, shaydaanka ah, markii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam la aflagaadayna intuu jiri? Malaa'igtaa la aflagaaday TikTok intuu jiri? Ilaahay baa lagu xadgudbay intuu jiri? Qubuurta iyo meel kasta culummada Islaamka lagu xadgudbay intuu jiri? Waaxid hal maalin kama hadlin, yowm min alayaam kama hadlin. Caawana qol badan oo qolka Daahir Calis uu kamid yahay iyo meelo badan buu fuse ka helay, saasuu usoo galay. Marka wuxuu giftigaas yar buu meesha usoo galay, uu ka qaadanaya siduu u socday. Waa masalada qofkii qofka ka hadla waa gaalnimo. Waryaahe, waa nin shaydaan baa tahay, sheekhnima tiidaniyo, nooga deg meesha, garka noogu foqniyo. Yaa tahay horta adiga? Man anta? Wax noocaan anaga nala hadlaya xageed diinba ma taqaanida, khamiis baa usoo qaadatay iyo gar baa usoo daysatay meelahaasaad marka aad xoolaha ummadda aad ku cunaysaa oo niyow tuug baa tahay, diin ma taqaanid, nagu kala gey meesha. Ana sheekhna kuma aqaani, ama Mustafa kusoo qoro ama hebel kusoo qore, caamada niyow ha kaa nabad helaan. Arrintaadna waxba kama qaban kartid, waxba ha ku daalin. Waxaan idin leeyahay dadka noocaan ah, mooryaan diimeedka ahi, banaanka mara. Waan idin salaama. Dadka noocaan waxaa weeyaan waa mooryaan diimeed, insha Allahu tacaala.
Laakiin akhiyow, inaad gar iyo khamiis iyo aad caydo ceebay kugu tahay, adoo muuqaal culimo leh oo dadka riyo u fasiro saa sheegtay. Sidee gar u caysay? Garka qojof ha ahaada, ha iska weynaado, Ilaahan kugu dhaaray, bil Ramadaan nin ka xishoon waaye inuu been sheego, akhiyow, maxaa u dhiman? Warniyow, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Ogaa inaad ilmaha meelaha ka caytama aad haddaan ogahay, akhi, maba xitaa kuma naseexayn lahayn. Si public aad u qalade, si public u sax, xujaanu ku hortaalo. Waxba ha caytamin sheekh, waxaas kaama saarayso. Arrin diimeed haddaa gashana, haddaan kuu sheegaa, weligaa kaama harayn haddaad diinta Ilaahay ku xadgudubto.
Inaad daawateen Sheekh Mustafa aan ka hadlaayo, shiikaas waaye. Ninka kaloo soo ceeya arkaysaana waa ninkii macnaha lifeka gabadha saara yiri meherkaas sax u ahaa oo macnaha xaaskaygaa tahay, haddii aad rabtid inaan kuu fududeeyana si gaar ahaan inaan kuu fududeyn karaa, laakiin waqtigan xaaskaada ayaan ahay. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay marka oo ugu horeyso, ninkan aad arkaysaan uu yiri eesaan iisoo aflagaadeeyey, wuxuu gabadha ka dhaadhiciyey oo yiri, wuxuu gabadha ka dhaadhiciyey Weli la-aan inuu macnaha guursan karo. Shiiqan Mustafa ah ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu ka dhaadhacsiiyey gabadha in macnaha weli la-aan uu guursan karo. Koo waay gabadhan haddii laga dhaadhacsiiyo xataa ama uu yidhaaho iyadoo public la taagan yahay, ninkan Cabdiraxmaan ah hadduu ka dhaadhacsiiyo, Mustafaan rabaa inaan arrintaas aan kula hadlo, haddii uu ka dhaadhacsiiyo naag weyn waaye oo ilmo soo dhashay, guurkeeda ma aha midkii ugu horreeyey, ilmo yaroo 14 jir, 15 jir ilaa 18 jir ahoo maskaxdaa laga xadayoo aqligeedaa la baabi'iye la dhahaayo ma aha. Guur iyo dalaaq iyo wax walba waxay yihiin qof ka warqabta oo og waayo. Wixii ay samaysay kas iyo maagay u samaysay, haddii hoos ay kasoo heshiiyeen oo in aayaadka Ilaahay in baraha bulshada loogu cayaaro ay usoo sameeyeen, wax ay shirako ku ahaayeen waaye oo ninkan keligiis wax uu sameeyey ma jirto. Nafsi shay waaye, labadooda isku si macnaha in loo canaanto waa. Iyadii hadda soo dhawaanayso, aniga macnaha asaa diin lahaa inuu waxaas ila yimaado ma aheen. Waxa qofka curinayay oo aad ugu ololeynayay iyaday ahayd. Dhul iyo dhinaca isleh, cid laga xishoonayo iyo cid laga cabsanayana ma jirto. Midda labaad uu leeyahay Sheekh Mustafa waxaa ka mid ah, wuxuu yiray ayuu yiri, arrinkaasaan daba joogaa. Sheekh Mustafa, arrintaas haddii muuqaalkayga aa aragtid inaa iska hubisid, sababtoo ah qofku waxaan afkiisa kasoo bixin laguma xukmo. Wuxuu leeyahay, wuxuu yiray dijaaj iyo ukun ayaa meherkeena ah. Yaa yiri? Iyada maa tiri mase isagaa yiri? Taas inaad dib ugu noqotid oo aa hubsatid, oo haddii aa ogaatid kadibna taas aa iska jartid, sababtoo muuqaaladan baraha bulshada yaaliin way ku haraayiin, adoo nool iyo adoo dhintayba way sii ooli doonaan. Marka taas aaday halis u tahay oo qofka wuxuu afkiisa kasoo bixinin. Marka qaarkeed markii aad warka lasoo gudbinayo, waxaan u dhahay waayo qof walbaba si hadhow gadobfalna u sameynin, wixii aad rabtay inaad ka hadashidna nisqaankaaga soo noqonin, waxaa laga qortaa xasuus qor. Wuxuu leeyahay Mustafa, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu yiray. Cabdiraxmaan ma dhihin, iyadaa tiri, Saaraa tiri. Wuxuu yiray dijaaj iyo ukun ayaa meherkeena ah. Meherka qofka sheegtay muxuu yahay? Meherkaada markii layidhi dijaajka iyo ukunta, qofka sheegay waa iyada. Marka hore waxay dhehaysaa laba doorasa hore usoo daawateen, laba dijaaj iyo hal diiq waaye. Marka dambe waxay dhehaysaa dambiilun baydun, dambiilun baydun, macnaha Carabi oo xataa baydukum ay dhehaysaa, macnaha qalad ay ugu dhawaaqayso iyo ciyaar ciyaar ka dhiganayso iyo ku daraysaa. Waxay dhehaysaa dambiil dooro ah, dambiil oo ukun ah hala iigu daro. Qofka yiray asaga ma aheen iyo iyaday ahayd. Taasna inaad iska hubsatid. Waxyaabaha marka qaarkeed qolalka aad soo koraysiin iyo buuqa iyo fasahaadka uu ka socdo, culummada ay ku mutaysanayeen in sharaftooda ay ku dhacdo, taasoo kalea keenayso. Waxaan waa aragtay, just waxaa la rabay inaad YouTube-kaada kaliya aad soo fadhiisatid, iyo haddii aad TikTok leedahay meesha adi markaas ku gooniga ah aad soo fadhiisatid, siduu Ilaahay ku amrayn aa ogaadashid. Laakiin meelihii ay saarnaayeen markii aad soo kortay, qolalka waa qolol qabyaaladaysa, qolol qabiilada lagu caayo, qolol qabiilada la iskugu faano, qolol ma kugu munaasab aha. Waxa meesha ka dhex dhacaya xataa mararka qaarkeed moodka markii lagu geliyo, wixii dhacay dhagahaada ku dhagaysanaysay wax wanaagsaneen ma ahayn, oo macnaha qabiilista waayo meelashaas meel qabiilada lagu googooyo. Adi marka kuma roono haddii hadda kadib aad yacni go-aankaada u ahaa inaad meel saas laiskugu heestoo kale aad soo kortid, ka digtoona waan ku dhihi lahaa. Haddii kale facshafanaadaagan iyo foolxumadan iyo in hadhow sunnadii macnaha iyo qofkii shakalkiisii iyo sidoo u labisnaa, bal qamiiskiyaa lagugu caayay oo garkiyaa lagugu caayay, ninka kugu caynaya isagana sheekh kaluu sheeganayaa. Maanta waxyaabaha bulshada caamada ah aad tusaysiin maxay tahay? Ilmaha yaryare soo koraaya iyo dhalinyarada waxaad tusaysiin maxay tahay? Maxaa kaloo tusaysiin ciyaalsay wallaahiga maanta qurbaha lagu dhalay ee soo koraayo ee diintii sida adag waalidka uu ugu dadaalayo ee u baraayo, markay arkaan laba culimo oo qamiiska isku ceynayso ee garka isku caynayo? Subxaan Allah, wax fiican kama dhicin meeshaas. Sidaas daraaddeed meelaha aad soo koraysaan aad iyo aad macnaha uga fiirsada. Culimada waaweyn, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, Sheekh Umul, sooma koraan meelahaas. Dadkiina yar yar oo macnaha TikTok iyo yaryaarna ma jirte, macnaha dadkiinaan culimmadaas xoogaa kusoo xigto, waxaad TikTok aad usoo galaysaan ha noqoto in aad ka madax bannaan tihiin qolalka nilagu casuumayo ama nilaga wacaayo. Halis weynaa dhacayso, sababtoo ah shiikh shiikh kala caynaayo ayaa bulshadii maanta ay daawanaysaa, oona ku caynaayo qamiis iyo ger iyo muxuu ahaay garjucuf iyo waxaasoo dhan. Hadhow dhalinyaradii maxaa la dhahaa marka? Ceeb waayo, wax fiican ma aha. Wuxuu leeyahay mid saddexaad, wuu igu xadgudbay, qamiiskii iyo garkii ayuu igu caayay. Si kastoy ahaataba wuxuu leeyahay waan iska cafiyey. Aa cafisid, yacnaha qofka islaamka ah xadgudubkii lagu sameeye saa cafin karo, oo inaa iska cafisid wanaagiyaa ku jiro.
Laakiin dhibaatada meesha taalla waxay tahay, waxaan idinka idin dhex maray, sidee bulshada hadhow ay usii arkaysaa? Sidee dhalinyaradii ay usii arkaysaa? Sidee ilmihii yaryaraa ay usii arkaayiin? Sidee u arkaayiin ciyaalkii qurbaha lagu korinayay oo maanta bulsho kaleenta la koraayo? Markay arkaan culimo isee haysato oo khamiis isku caynayo oo garki isku caynayo iyo nin intuu iska soo fariista dhahaayo gabadhaan TikTok ka mehersan karaa live ah, iyadii ay carabdhabayso. Wallahi Soomaaliyay, rag iyo dumar, wallaahi qof wanaagsan oo gooni loo dhihi karo qofkaanaa wanaagsanaa ma jirto. Gabadhan iyo wiilkan waa isku dembi. Haddayba iyada dembi badneen oo carabka sida maanta u dhabayso, waxaas olole oo dhan iyadaa kicisay. Hadduu intuu markuu usoo bibilaabay ay tahay, "Hey, stop, kaalama kaftamaayo aniga guur iyo muxuu ahaa iyo shaksiyadayda iyo qofkaan ahay iyo xadgudubka." Waa naaga aan xuduud lahayn, waa naaga marka hore aan nimankii derbi aan iska saarayn, waa naaga macnaha xuduudkooda uu furan yaho loo soo wada gudbaayo. Marka dambena meeshaan lasoo joogsanayo, walaalkayaa umalaynayo, saaxiibkayaa umalaynayo, aniga dadka waa aaminaa, naagaha aaminaa, nimankaa aaminaa, si sahlan aan ku aaminaa, macnaha just waxaan ka dhiganaya kaftan iyo muxuu ahaay, waxay leedahay macnaha kaftan iyo baashaal. Sidee nin ula baashaali kartaa adi aan ku qabin, aan kula dhalanin, aan ku dhalin, aad dhalin? Maxaa idinka dhexeey? Waxaa idinka dhexey fasahaad iyo fisiq iyo fitan aawadeenu ahaa. Hadda iyo waxaa heshay jawaabtii aad ka heshay bil Ramadaan, iyadoo ay tahay in aad dheheysi marada isku soo daboolay, waxay dhehaysaa gacnahaada kor u qaad, anaa kuu qaadayo, anaa kuu yeelaayo. Fisiqa ugu weyn naagtan Saara ugu ka socday, asagana kama liido. Waa labo macnaha Ilaahay kitaabkiisa, subxaan Allah, aayad kasta wuu noo cadeeyey. Aayadka Allah way cacad yihiin. Qof kasta, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qof qofoo asaga yahay aan la ahayn maba isku farxaanba. Waxaa adiga tahay ciddi kule ah waad ku faraxsan tahay. Baashaalka iyo farxadda iyo waxaasoo dhan waxaa ka keenayay inaa ninkaan iyo adiga waxaas aa isla wadiin, aa iskula faraxsaneedeen. Haddii aad tahay qof kasoo horjeedo, ilaa hadda waxay dhahaysaa ilma yar yarana daawanayo, dad kalaana daawanayo. Marka hore ma moogeed carabkaada markuu intaas la ekaa alalaasaysid inay ilmo yar ku daawanaynin, maa umalaynaysid? Walaalahayga channelka Dhaqaaqaad Dhaxashide, muuqaalkayga caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waa idin salaama. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah, macnaha Alla ka cabsada. Meel xun ayay ummaddan kusii socdaan, Ilaahay ha ka cabsadaano. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.